Lamaane lagu sheegay kuwo aan naxariis dhan lahayn ayaa cunug ay dhaleen dhaafsaday ama ku iibsaday nuuca teleefoonka iPhone-ka. Sheekadan oo ka dhacda gobolka West Bengal ee dalka Hindiya ayaa la sheegay in aad ugu waasheen helidda telefoon iPhone ah. Waxa ayna si ay u helaan nuucii ugu dambeeyey awgeed u dhaafsadeen cunugooda ay dhaleen. Jadef iyo Sati waxay soo jiiteen indhaha iyo dareenka dadka ku nool xaafadooda. Markii la arkay iyagoo telefoon qurxoon la dhex maraya xaafadda, sawirana isaga qaadaya. Qoyskan oo la ogaa inay weligoodba ku adkeyd halganka nololeed ee maalinlaha ayaa sida ay u adag tahay inay helaan agabka qaali ay la yaab ku noqon dadkii degnaa xaafadda. Waxay rumaysan waayeen waxa dhaayahooda ay u jeedaan dadkii xaafadda la noolaa. Laakiin waxaa taas beddelkeeda la tabay inankooda 8 bilood jirka ahaa oo aysan arkin meel uu jaan iyo cirib dhigay. Balse lur iyo xanuunba kuma haynin lamaanahan oo iska iibiyey inankooda. Markii booliiska dabagalay, lamaana ayaa qirtay inay iibsadeen wiilkooda si ay u helaan mobile iPhone uguna soo dalxiisaan gobolka iyaga oo sawiro qurxoon iyo muuqaalo isaga soo duubaya. Layaabkaas oo qura laguma arga jaceylka xad-dhaafka ee loo qaaday qaadashada noocyadii ugu dambeeyay aaladaha la adeegsaday ay ka mid tahay telefoonka iPhone-ka. Waxay ahayd sanadkii hore mar uu nin kelidiisii u iibsaday si uu u helo telefoon iPhone.